إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، عادنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, waqtiga aad joogtaanba, habeen, maalin, galab, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad joogtaanba ha idinku nabad yeelo. Iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhammaystiro. Qofkii dhinta Ilaahay khaatimada khayrka ugu khatimo. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga uu sinayana Ilaahay cimri barakaysan oo awlaadda iyo ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta iyo meeshaan joognaba Ilaahay subxana wa tacaala ildoogsi iyo khayr haynaga siiyo. Waa mar kale iyo duruusteennii iyo kulamadeennii hawada aynu isaga soo tabin jiray. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay fadligiisa weyn subxaanahu wa tacaala ayaan maaratay ka mahad celinaynaa maaratay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Ilaahay nicmooyin weyn buu ina siiyey oo maaratay nicmat liimaan. Ilaahay maaratay yani wain tacuduu nicmat Allahi baa layidhi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkuu idin siiyey haddaa istirahdaan tiriya ma koobi kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Laakiin insaanku waa mid dulmi badan oo gaalnimo badan oo nicmooyinka Ilaahay wuu ilaawaa, isagaa isa siiya. Lidalika baa layidhi maaratay wainahu calaa dalika la shahiid, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku Ilahay waa mid ku madax adag. Wainahu calaa dalika, ilaahayna arrintaas la shahiid, markhaati buu ka yahay. Marka kuwa Ilaahay nicmooyinkiisa ka shukri naqa ee yani ka garaaba ee uga golo yimaada, uga toobad keena, istikfaar ka weydiista wixii ay ku gabood falaan, yacnihi maaratay Ilaahay haynaga yeelo, Ilaahay naga yeelo. Wax allaala wax kastoo aynu samaynana yacni nicmada Ilaahay ma gudi karo. Yani biyaha macaan ee qabow ee Ilaahay uu ku siiyey hadduu dhadhankooda kaa qaado, wax kasta ood cibaado samayso yacnihi ma gudi kartid. Aragga Ilaahay uu ku siiyey, nicmo kasta ama cibaado kastaad la timaado yani maaratay ma gudi kartid. Urta cuntada udgoon ee aada cunayso ead u hiloobayso, yani maaratay haddii Ilaahay kaa qaado yani ma awoodi kartid. Dhaqdhaqaaqa jirhkaaga iyo muruqyadaada, hadalka, dhegaysiga, yani quruxdeenna, yani candhuuftaa yaree qoyana afkeenna hadday jirhkaaga ka dhammaato ama isha qoyaankeeda hadduu ka dhammaado, waxa weya noloshaadoo dhami hadulso. Yani marka nicmooyinka Ilaahay ma la tirin karo, lama tirin karo walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haa Sheekh waa inaan dalika la shahiid yani tafsiir buu weydiinaya. Labada tafsiirba way soo aroreen walaal maaratay. Labadaba, labada damiir marna Ilahay baa loo celiyaa subxaana wa tacaala, marna waxaa loo celiyaa insaanka. Waa sax oo ina alinsaana lirabbihi lakanuud, yacnihi ina alinsaana insaankii maaratay lirabbihi rabbigii lakanuud waa mid ku madax adag. Wa inahu calaa dalika, daalikada marka damiirka maaratay daalikada ismu ishaaraha yaa loo celinaya? Ma Ilaahay mise insaanka? Ilaahay baa maaratay dhow, leanna Ilaahay waxay dhahaan aqrabulmadkuurkaa loo celiyaa xagga luqada, oo yaa aqrabulmadkuur ah? Ina alinsaana, jumlada ismiyada insaan baa lagu bilaabay. Ina alinsaana lirabbihi, lirabbihi, rabbigii baa la yidhi. Marka insaanka iyo rabbi keebaa jumlada luqada carabiga ee aayadda keebaa maxaan ku dhahdaa aqrabulmadkuura, ma Rabbiga mise insaanka? Culimadu waxay dhahdeen mee Rabbiga. Marka rabbigaas wa inahu calaa daalikada in rabbigii lasoo sheegaya soke, ila Ilaahay wuu ogyahay insaanku inaanu subxaana wa tacaala nimcadii ka mahadnaqin, Ilaahayna arrintaa marag bukay. Marka aqrabulmadkuurka Rabbiga in loo celiyay bay culimada in badanoo mufasiriinta yihahdeen isagaana wacan. Haddii insaanka hore loo celiyana labaduba waa sax, oo wa inahu calaa dalika inaanu insaankii Ilaahay ku madax adag yahay taana insaanku waa ka markhaati. Marka labadaba xagga luqada iyo xagga tafsiirka Iyo maaratay aad bay ugu soo aroortay. Haarun Rashiid, aad baan kaaga mahad celinaya. Yani waxay ku tusinaysaa dadka qaar inay maaratay diintii la socdaan oo aqoon ay doonayaan inay kororsadaan. Wajazakum Allahu khayr. Marka waxaan rabaa duruusteennii inaynu maaratay hore usii daadihino. Maaratay waxaynu soo wadnay duruusteennii caafimaadka iyo diinta. Marka dersi ka mid a laba dersi oo hore aynu soo akrinay, inagoo ka warramayna weli nadiifinta afka iyo cadayga rasuulka sala Allahu alay wasalam. Inagii nidhi haddaynu 1000 dersi ka akrino ma koobi karo. Marka dersigii u horreeyey, madax xanuunka qofku markuu habeenkii seexdo isagoo afkiisii aan cadayn ama poor health, maxaan ku dhaha, condition, poor, maxaan ku dhaha, maaratay dental health condition, isagoo afkiisu yacni caafimaadkiisu ay aada u liito oo cadaygiisu uu liito, kadibna xanuunkii caday la-aantaa daraaddeed ka dhalatay uu ciridkii xanuun qaaday oo bakteriyadii ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku fara badatay oo ciridkii caabaq yeeshay oo markaa u baahan dhakhtar iyo hawl fara badan qofku markuu gaadho. Waxaynu nidhi arrintaasi waxay xidhiidh la leedahay caafimaadka jidhka o dhan, caafimaadka jidhka o dhan. Darsigii horreysay waxaynu kasoo qaadanay habeenkii adigoo cunto cunay oo aan cuntadii ka cadeen, madax xanuun inaad subaxii lasoo toosto. Inta badan migraine baa la yidhahdaa oo ay culimadu publish gareeyaan scienskii, sababtoo ah cuntadii afkaaga aad kaga tagtay ee duxdii iyo, maxaan ku dhahdaa, maarata cuntooyinkii nitrogenta ahaa, proteinka ahaa, cuntooyinka nitrates iyo nitratesku ay ku jiraane preservationka ay ku sameeyaan kambaniyadan cuntada, yacnihii cimrigooda dheereeya. Haddaad afkaaga habeenkii adoon ka caday inaad ka seexato, bacteriyada, maxaan ku dhahdaa, afkeena la nool ee Ilaahay caafimaad ahaan inoogu talagalay oo wax inoo tarta, in aanay ogolayn cuntadaasoo, dabeedna intay chemical reaction ama falgal kiimikaad ay sameeyaan ay u bedelaan nitric oxide, dabeedna ay dhiigga ku badato, dabeedna xididada dhiiggii ay cadaadis ku sameeyaan, dabeedna qofku uu madax xanuun badan ay ku keento. Horeynu maaratay uga soo sheegno, migraine baa la yidhahdaa. Marka caafimaadkaaga iyo nadaafadda habeenkii ilkahaagu waxay maaratay wanaagga iyo subaxii adoo firfircoon inaad soo toosto bay raad ku leedahay. Waa dersigii koowaad buu ahaa. Dersiga labaadna waxaynu ka sheekeynay heart diseaseka ama wadna xanuunka iyo ilkahaaga oon la cadayn oo marka dabeedna ay ka dhalato, maxaan ku dhaha, cirid xanuun iyo ilka xanuun iyo afkaaga oo infection iyo caaba ku dhaco iyo masiibo badani, in marka complicationkaasi uu keeno yani maaratay wadna xanuun oo shalay baynu iyana maaratay dersigaa kasoo sheekeynay. Sababtuna waxa weeyaan baa la yidhi bacteriyadaas, maxaan ku dhaha, jidhkeena ilaa 176-ka nooc ee afkeena ku nool ee jidhkeena loogu talagalay inay u faa'iideyso oo, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaadata falgalada kiimikaada ee cuntada iyo saliifadeena iyo sida jidhkeena u shaqeeyo, ayaa marka ay ku badato intii loogu talagalay nadaafadda ilkaha, haddii maratay intii loogu talagalay nadaafadii ilkaha, ila rasuulku wuxuu yihi, maxaan ku dhaha, cadayga iyo nadaafadda afku waa madharatu lilfam, afkiibay daahirisaa oo xanuunadii ka daahirisaa iyo bakteriyadii iyo afkii oo qurma oo dhibaata ku dhacdo. Waa mardaatu lirabbi, rabbigaabay raaligelisaa. Darsigii labaadna waxaynu soo nidhi haddii afka marka bacteriyadii ay accumulation ku samayso, bacteriyadaasi waxay keentaa markay ku farabadato, wax kastoo farabataaba dhibkiisay keenaan, in ay keento, maxaa la yidhahdaa, xanuun ciridka ku keento. Xanuunkaa ciridka markay ku keento oo isu bedesho, iyadoo markii hore bacteria caafimaad ahayd ba waxay isu bedeshaa bacteria cudur ayay isu bedeshaa, gram negative, maxaan ku dhaha, iyo noocyo kala duwan ayay isu bedeshaa oo ay ka mid yihiin sidaynu shalay soo sheegnay. Bacteriyooyinka ay isu bedesho waxaa ka mid a, sidaynu shalay soo sheegnay, maxaan ku dhahdaa, maaratay gingivalis, maxaan ku dhahdaa, bacteria gram negative, maaratay bacteria noocyo fara badan, ilaa shan lix nooc oo bacteria, maaratay virusyada qaarkood maaratay ayaa ka mid a oo hadhow maaratay isbedela. Marka bacteriyadaasi sida la ogaaday waxay ciridka ku samaysaa dhagxaan iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxay ku sameeyaan ciridka oo maaratay ay complication ku sameeyaan. Complicationkaasna waxay ku sameeyaan oo kale xididada dhiigga, ila markiiba dhiigga laga nuugaya, kadibna waxay ku sameeyaan wadnaha. Marka waxaa la ogaaday xanuunada wadna xanuunka iyo xanuunada cirid xanuunka in bacteriyada common bacteria ay leedahay. Waxaa kaloo la ogaaday xanuunka ku dhaca inuu common yahay. Waxaa kaloo la ogaaday waxyaabaha lagu ogaado protein la yidhaahdo C, maxaan ku dhahdaa, reactive protein ayaa labadaba maaratay lagu ogaadaa, oo levelka qofka wadna xanuunkiisa iyo arteryga maaratay xanuunka ku dhaca, maaratay cardiovascularka Iyo artero maratay vascularka labadaba xanuunka ku dhaca waxaa maaratay positive noqda baha la yidhahdo C protein reactive ayaa ilkaha iyo isagaba maaratay noqda positive. Waa sababta loo ogaaday ilka xanuunka iyo af xanuunka iyo afka qofka qurma inuu qurmiyo xididada, maxaan ku rahdaa, dhiigga qaada, isla markaana uu qurmiyo wadnihii, isla markaana uu qurmiyo maskaxdii. Waynu arki doonaa maskaxda iyo strokegana, dersi kale ayaynu ka geli doonaa siduu xidhiidhka ula leeyahay ilkaha iyo afka la nadiifin waayo. Kaasaynu marka dersigii labaadna kii shalay aynu soo marray bu ahaa. Dersiga maanta waxaynu doonaynaa inaynu ku qaada dhigno iyadoo kooban xidhiidhka u dhexeeya qofka kaadi macaanta, kaadi macaantan maanta dadka Soomaalida lagu saliday, iyo afka oo la nadiifin waayo, isaga iyagana waxaa udhexeeya xidhiidh. Shalay xidhiidhka wadna xanuunka iyo ilkaha nadiifintooda waxaynu nidhi saddexdii qof ee afkoodu uu xun yahay oo aan ilkahooda nadiifin, dabeedna nadaafadda la-aantaa daraaddeed bacteriyadii afkooda ka buuxday ee flora ahayd ay pathogen maratay bacteria isu bedesho, oo hadhow ilkihiisii iyo epitheliumkii iyo nudihii ciridka uu ka samaysnaayo ilkuhu iyo lafta ilkuhu dabadeedna xanuun u roga. Waxaynu soo sheegnay in xanuunkaasi maaratay uu maaratay iyana ka dhasho xididadii dhiigga qaadayay iyo wadnihii iyo maskaxdiiba u gaadho. Sidoo kale exactly qofka kaadi macaanta qaba ama kaadi macaanta maaratay dadka qaba iyo dadka ilka xanuunka qaba inuu xidhiir weyne ka dhexeeyo, oo waxay culimmadu leeyihiin qaacido ah: af nadiifi wuxuu aasaas u yahay jidh nadiifa, af qurmana wuxuu aasaas u yahay adeeg, af qurmana wuxuu aasaas u yahay jidh qurmay oo maaragtay xanuunsaday. Allahu akbar! Waa qaacido caafimaad ah, leanna meesha jidhka cunto jidhkeenna oo dhan meelaha ugu waaweyn ee balaayadu, maxaan ku dhahdaa, ka gashaa waa afka. Meesha caafimaadka jidhka laga kontaroolaana waa afka, waa afka. Waa shay aad iyo aad muhiima. Marka kaadi macaantu sidee bay xidhiir loo leedahay? Kaadi macaantu sidee bay xidhiir loo leedahay? Kaadi macaantu waxay xidhiir loo leedahay, waxaa la ogaaday qofka xanuunka ilkaha qaba ee nadaafadda ilkahiisu ay aada u liidato waxa ay kordhisaa chanceska ama riskiga uu kaadi macaan qaadayo. Oo waxa la dhaha lixdii qof ee ilkaha xanuunka qaba ee nadaafadda afkooda xumaadaanba mid baa kaadi macaan qaada. Wa kadhalika qof kasta oo kaadi macaan qaba hadduu ilkihiisa nadiifin waayo, riskiga bakteriyadii iyo waxyaabihii ilkihiisu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ku saabsanaa ay ilka xanuun qaadayaan iyana wuu sarreeya. Marka waxa weeyaan waa midi laba af leh. Haddaad kaadi macaan qabato, aad already jirkaaga uu leeyahay waa inaad afkaaga nadiifisaa, haddii kale ilkahaago dhan way soo daadanayaan, xanuun baanay qaadayaan. Wa kadhalika adoon kaadi macaan qabin, haddii afkaagu uu qurmo oo afkaagu uu xanuun qaado, qurunkaa bakteriyada aad ka nadiifin weyday daraaddeed, iyana waxaad riski u tahay inaad kaadi macaan qaado. Soo ma aragtid? Waxaa la dhaha hooto dhegole. Hooto dhegole waxa la dhaha waran afar dhegood leh oo marka qofka lagu rido wuxuu leeyahay waranku maaratay xaggana laba dhegood buu leeyahay, xaggana laba dhegood ku leeyahay. Qofka marka lagu dhufto kama baxo ilaa la qalo, leanna haddii la Israa xaggaa uga saar, laba waran baa xaggan uu ku leeyahay. Haddii la Israa xaggan uga soo saarna, laba waran buu xaggan ku leeyahay. Waa hooto dhegele baa la dhahayo. Hootadu maaratay saasay leedahay oo maratay hooto dhegele qofka lagu dhuftaa baa la yidhi. Haddii la Israa ka soo saar, madaxii labadii madaxee saasaabaa jidhkii maaratay u diidaya in laga saaro. Haddii la israahdo sidaa uga saarna, labadan madaxee dhinacan baa u diidaya. Marka saasoo kale buu u shaqeeyaa afka oo qurma iyo kaadi macaantu, walciyaadu billah. Kaadi macaan maxaa la dhahdaa? Sidaynu u fahanno, yacni siday raadka ugu leedahay ilkaha, kaadi macaan maxaa la dhahdaa? Taa lafteeda dadku inay kaadi macaanta fahmaan, ila waxaynu nidhi shareecadu waxyaabahay ilaalisa waxaa ka mid ah shantii shay. Markaynu xanuuna, markaynu duruustan caafimaadka iyo diinta aynu bilaabaynay, shareecadu shan shay bay ilaalisaa baynu nidhi. Shareecadu waxay ilaalisaa diinta, way ilaalisaa, leanna qofku hadduu diin beelo adduunkiisao dhan baa halaagmaya. Waxay shareecadu ilaalisaa caqliga. Qofku hadduu caqli beelo, waxa weeyaan maaratay caafimaadkiisi iyo naftiisi iyo maalkiisi iyo, maxaan ku dhaha, diintiisa way baaba'ayaan. Caqliga shareecadu way ilaalisaa. Shareecadu waxay ilaalisaa maalka. Haddii qofku maalkii Ilaahay siiyey iyo nicmadiisii uu gaalnimo iyo adduunka ku fasahaadiyo, waxa weeyaan maaratay diintina way baaba'aysaa, maalkiina way baaba'aya, caqligii, nafti iyo cirdiga way baaba'ayaan.
Sharaftay diintu ilaalisaa. Waa sababta zinadii iyo qurunkii iyo dumarkii in la maaratay kufsado iyo, maxaan ku dhahdaa, organadii dumarku, maxaan ku dhahdaa, ay ka dhalayeen in si khaldan loo isticmaalo, iyo raggu inuu si xun isu isticmaalayo, dumarku inuu si xun isticmaalayo. Waa sababta cirdigii iyo sharaftii loo ilaalinayo. Qodobka, maxaan ku dhaha, shanaad, shareecadu waxay ilaalisaa nafta oo taynu ka hadlayno. Marka ilaalinta nafta, marka maadaama ay shareecadu nafta ilaaliso, kaadi macaanta waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, diabetes maratay mellitus inpatient. Kaadi macaanta labaa loo qaybiyaa. Mid, maxaan ku dhahdaa, ay keenaan wax loo yaqaano heerka levelka sokorta jidhkeena oo sare u kacda, iyo mid ku timaada, maxaan ku dhahdaa, maaragtay complication kale ama waxyaabo kale. Marka diabetes mellituska waxaa loo qaybiyaa saddex nooc baa loo qaybiyaa. Saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Saddexda nooc ee loo qaybiyo marka waxaa loo yaqaano kaadi macaanta, mid waxaa loo yaqaanaa type 1, oo waxaa la yidhaahdaa juvenile diabetes, caruurta kaadi macaanta ku dhacda weeye, oo carruurta way ku dhalataa. Oo sababtay ku dhalataa waxa weeye ilmihii cadkii usoo saari lahaa insulinta. Insulintu waxa weeyaan waa enzyme ama dareere jidhka kolba inta sonkorta ku jirta wixii aan loo baahnayn ka saara. Leanna jidhkeenna sonkorta ku jirta hadday levelkii loogu talagalay ay dhaafto, qofka xanuun bay ku noqonaysaa. Hadday sii dhaaftana, oxygentii maskaxdeenna gaadhi lahayd bay xanibtaa. Oxygentii aynu neefsanaynay ee sambabkeennu dhiigga ku daraayay ee dhiigguna wadnuhu uu maskaxda gaadhsiinayay ayaa haddii sonkortu ay ku badato dhiigga, oxygentaas oo iron oxide iyadoo ah maskaxda la gaadhsiiyo bay sonkortina dhibaato u geysanaysaa. Lidaalika waxaa dhici karta qofkii intuu neefsan kari waayo inuu dhintaba, intuu kooma galo. Waa sababta dadka kaadimacaantu marka levelkoodu uu gaadho 500 iyo 400 iyo markay kooma galaan uu markiiba qofkii naftu uga boodo. Maxaa yeelay oxygentii baan maskaxda gaadhahayn kaadi macaanta, waayo levelkii sonkorta ayaa jidhkii ama maarata dhiiggiisii ku badatay. Marka nooca type 1-ka loo yaqaano ama kaadimacaanta nooca koowaad carruurtay ku dhacdaa. Maxaa yeelay ganaca cadka loo yaqaano ama pancreaska oo insulin dheecaanka enzymeka insulinta dhiigga ka kontaroola sonkorta levelkii loo baahnaa ayaa meeshaba ka baxaan. Dabeedna ilmihii kaadi macaan buu qaadaya. Marka mar walba ilmihii koomu gelaya. Marka la ogaado, waa in mar walba insulin sanaaci ah oo inagu aynu samaynay lagu duraa si kaadi macaantii loo ilaaliyo inaan sonkorta levelkeedii aanay sare u kicin. Haddii kale ilmuhu koomu gelaya, oxygentina hadhow maskaxda gaadhi mayso, haddii kale ilmuhu dhimanaya. Waa qodob. Typeka labaad ee kaadi macaantu waxaa loo yaqaanaa type 2, oo type 2-gu wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn. Oo sababtuu dhacaana waxay tahay inta badan qofkiioo ganacii insuliintu uu soo saarayo, dheecaankii enzymekii insuliinta la odhan jiray ee levelka sonkorta controli jiray, ayaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa jidhkeenna lafteennibaa resistant wuxuu u noqdaa insuliinta laftiisa inaanay waxba u tarin. Oo dadka wuxuu ku dhacaa inta miisaankoodu uu xoog bato, ballaadha, exercisekiina iska daaya, ayaa ganacu wixii yaraaye uu sonkor soo saarayay ayaaba resistant u noqdaa oo waxba u tari maayo. Taa lafteeduna, Allahu akbar, adaa mas-uul ka ah. Oo rasuulku muxuu yidhi? Mar kaleynu dietska iyo caafimaadku wuxuu ka qabo shareecada mar kaleynu dersi kale u caqidi doonaa. Laakiin rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: "Maa mala'a ibni aadam", bani aadamku ma buuxiyo, "wicaa'an", weel, "shara min badnihi", calooshiisa ka shar badan. Maxaa yeele haddaad calooshaada buuxiso, jidhkaagu wuu ballaadhanayaa. Hadduu ballaadhana, lazy baad noqonaysaa. Haddaad lazy noqotona, jidhkaagu yacnihii sonkortii uu u baahnaa kor bay u kacaysaa. Ila qofku mar kastoo uu naaxo, yacni maaratay, cunto badan buu doonaya, oo sonkor badan buu doonaya, oo biyo badan buu doonaya. Ilay jidhku intuu leegyahay ayay la koraysaa baahidiisuna. Marka jidhkaagii markaad koriso, baahi fara badan oo sonkortiya buu yeelanayaa. Ganacii yaraa ee insuliinta kuu soo saari lahaa levelka, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay dhiiggaaga inuu sonkorta ka ilaaliyaana, Jidhkaagan adigu aada weynaysay la weynaan maayo, ila gacanku waa wax maaratay pancreasku iyo wuxuu soo saaraa waa wax xadidan oo jidhkaagii hore ku filaa. Jidhkaagiina cuntaa ku fakatay, calooshaadii maaratay sharka badnayd baad sii daysay, calooshaadiibaa cadow kuu noqotay. Dabeedna jidhkaagu wuxuu resistant u noqonayaa oo yacnihii jidhkaagii iyo insulintii loogu talagalay ganacu inuu soo saaro ayaa isdhaafaya. Mar hadday isdhaafaan, dabeedna kaadi macaan baad yeelanaysaa. That's why dadka miisaankoodu waa wen yahay oo dhan automatically waxa weye waa diabetic. Waana dadka maanta adduunka jooga. Waxa la yidhi 2015-kii research la sameeyey, 2015-kan ina dhaafay research la sameeyey, 416 milyan oo patient, dad buka oo kaadi macaanka type 2-ga u buka ayaa la record gareeyey. Waa inta la record gareeyey. Ka waran intaan dhakhtarba u tegayn inaan la record gareyn, maxaad malanaysa? Which means maalintaa researchka dadka adduunka ku nool 11.6% magaalooyinka ku nooli kaadi macaan bay qabaan. Dadka baadiyaha ku noolle 2.5% ama 3 ayaa kaadi macaan qaba, dadka qanigaa ah. Which means intaas waa inta la record gareeyey, intaan la record garayn baa ka badan. That's why waxay dhahdaan dadku 20% adduunka obesity-ga ama naaxay ee intii loogu talagalay miisaankoodu ka batay kaadi macaan bay qabaan. Inta miisaankaaga loogu talagalay waxa weeye dherarkaaga mar walba. Anigu dherarkayga waa one point waxaan ahay 67, macnaha miisaankayga waa inuu 67 ka badan. Haddii dherarkaagu yahay one point maxaan ku dhaha seven, 70 kilo waa inaanu ka badan. Haddii dherarkaagu yahay 1.8, 80 kilo jirkaaga waa inaanu ka badan. Haddii aad tahay 2 meter, 100 kilo jirkaaga maarata waa inaanu ka badan miisaankaaga. Marka halka mitir iska tuuro, pointka u bedel, maxaan ku dhahdaa maarata kiilooyo. 1.7 haddaad tahay, 70 kilo, 0.7 kaas waxaa lagu ogol yahay. Haddii maxaan ku dhahdaa 70 kilo waa inaanu miisaanka ka badan. Waa idealka weightka, body mass weight baa la yidhahdaa, waa la isku qiyaasaa. Marka calaa kulli xaal waxaan ujeedaa type two waxa keena qofku dherarkiisii intuu ahaa ee uu hilib qaadi karayay ayaa labalaabmaya, oo waxaad arkaysaa nin 1.7 oo miisaankiisu ahaa inuu 70 noqdo ayaa wuxuu iska noqonayaa 100. 30 kiilo buu jirkiisii saaraya. 30-kaasi hadhow insulintii uu ganacu kuusoo saarayay iyo 30-kii isqaadan maayaan. Dabeedna qofkii wuxuu noqonayaa insulin resistant buu noqonayaa, dabeedna kaadi macaan buu yeelanaya. Typeka saddexaad waxaa la yidhahdaa gestational, waxaa la yidhahdaa maaratay diabetics, oo iyadu waa wax ku timaada xaalad. Qofku marka uu matalan kooma galoo kale, waxa laga yaaba macaankiisu inuu sare u boodo, ilay insulintiisii iyo habkuu soo baxayay ayaa jidhkiiba xaalad deg deg ku timi. Waxaa maratay gestationalka waxaa ugu badan dumarka uurka yeesha. Dumarku markay uurka yeeshaan, hormoonadoodan isbedelaya iyo insaamiyadooda isbedelaya ayaa suppression waxay ku sameeyaan ganacii insulintu soo saaraya baan jidhkii ku filaanayn. Dabeedna waxaa jira dumar badan oo markay uur yeeshaan macnaha macaanka jidhkooda uu sare u kaco. Dabeedna intay uurka leeyihiin o dhan waa la controlaa. Maalintay ilmaha dhasho ayaa macaankeeda caadis ka noqonaya oo insulintii jirkeedu iyada wuu ku filan yahi, laakiin xaaladdaa uur ee ay la timi ayaa kalifaya. Marka mar haddaynu fahanay saddex nooc inay tahay kaadi macaanti, nooca caruurta waa lagu dhashaa iyada, noocan type 2-gaani inagaa mas-uul ka ah oo waa cuntadeennii. Maa malaa ibni aadam wicaa min shari badni. Qofka bini aadamki weelki calooshiisa ma buuxiyo, weel maarata weel ma buuxiyo ka shar badan calooshiisa. Rasuulku wuxuu yidhi: xasbi ibni aadam, in ibni aadam waxaa ku filan luqaymaatun yuqimna sulba, waxoogaa yaroo aada cunto energy iyo aad ku toosiso dhabarkaaga ayaa kugu filan buu rasulku yihi, ha ka badin. Fa in kaana laa maxaalata, haddii aad xataa kordhinayso oo aad cunto jeceshay, rasuulku wuxuu yihi cuntada aad cunayso calooshaada saddex u qaybi. Fa thuluthun lidacaamihi, calooshaada saddex meeloodoo meel cuntada uga dhig. Wa thuluthun lisharaabihi, saddex meeloodoo meella biyo badan sii calooshaada. Wa thuluthu maaratay linafasihi, qeybta saddexaadna u daa inaad neefsigii iyo qashinsaarkii iyo adulriso. Innaga keenna ugu faqiirsani maanta saddex meelood intuu caloosha u qaybiyo meel caloosha ma geliyo. Nin waliba cuntuu u ooyaya, cuntadaynu u ooyaynaana waa cudur iyo masiibo, cudur iyo masiibo wey, walciyaadu billah. Weliba cuntooyinkani maanta cunnaa, rasuulku yacni cuntooyinkan maanta, shaahan iyo sonkortan cad, cuntadan ay warshaduhu sameynayaan sonkor baa laga buuxiya. Kookaa sonkor baa ka buuxda, faantada sonkor baa ka buuxda, caanahan sajalaatiga sonkor baa ka buuxda, buskudka sonkor baa ka buuxda. Cuntadaynu cunayno oo dhan Sonkor la sameeyey oo aanu rasuulkiiba ogeyn, ila sonkortan cad ee inta aala sonkorta la process gareeyo, lafaha iyo chemical reactionka lagu sameeyey, la caddeeyey, aynu dukaamada kasoo iibsanayna iyadoo miisan ee reer Yurub inoo keenan, iyadaa cudur soconaysa ah. Sonkorta loogu talagalay jidhkeenu inuu la baxaa waa sonkorta naturalka ah. Saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo min ladun nabiyullaahi Aadam ilaa waqtigaas sonkorta la cuni jiray waxay ahayd sonkorta naturalka ah, ama timirta aynu ka helno ama malabka ka helno ama dhirta aynu cunayn o dhan sonkor bay leeyihin. Bariisku sonkor buu leeyihi, baastadu sonkor bay leedahay, daqiiqdu sonkor bay leedahay. Wax kasta oo aad cunto sonkor naturala ku jirta. Sonkortan naturalkaabaa jidhkeena ku filan. Laakiin sonkortan aynu qooshanayno ee shaaha ka buuxinayno ee kofeega ka buuxinayno ee warshadaha reer Yurub oo dhami cuntaday iibinayaan ee tallaagadaha inoogu jirta laga buuxinayo, ee maxaan ku dhaha, sharaabiyadii iyo kookihii iyo wax allaale wixii soodho ah iyo wax la cabo oo dhan ee dukaamada, maxaan ku dhaha, iyagoo suna laynaga iibinayo, ee sharaabyadan la qooshaya ee budada ah lagu darayo, waxa weeyaan waa waxyaabaha keenaya qofka miisaankiisii inta ay sare u qaadaan. Weliba qofku siduu u process garaynaya sonkortani maaha sonkor natural ah ee waa sonkor sun ah oo chemical industry ka timi oo jirhkaagu aanu ogolayn. Waa sababta maanta dadku ay kansarka iyo diabetiga iyo dhiig karka iyo intaas oo xanuun ay dadku u qabaan. Allahu akbar. Marka kaadi macaanta waxa weye waa sokorow, sidaa uu sheegay Fu'aad maarata Cali Macalin, sokorow baa la yidhahdaa. Marka haddii aynu isla garanay sonkortii kaadi macaantii waxay tahay, aynu kasoo sheekeynay, maxaan ku dhahdaa, ilkaha iyo cadaygooda sidee baa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay uu xidhiir uga dhexeeya. Horta waxaad ogaataa kaadi macaanta noocaa, ama tii lagu dhashay ha noqoto ama taa dadku markay miisaankoodu kordho, exercisekooduna yaraato, sonkorta jirhkoodu intay sare u kacdo cuntada ay cuneen ee badan daraaddeed iyo insulintii resistant u noqdeen waxba u tari weyday daraaddeed, ama tan dumarka uur kale, maxaan ku dhahdaa, ku timaada ha noqotee, kaadi macaantu waxay dishaa, maaragtay, indhahay dishaa, oo dadka kaadi macaanta qabaa way indhabeelaan. Kow, kaadi macaantu waxay dishaa arteriosclerotic, maxaan ku dhaha, maaragtay, cerebro maaragtay vascular. Waxay kaadi macaantu wax yeeshaa sidii xanuunadii shalay aynu kasoo sheekeynay. Qofku haddii ilkihiisu, afkiisu uu xanuun qaado, xididada dhiigga iyo wadnahu, maxaan ku dhahdaa, ay dhibaato ku lahayn baa kaadi macaantuna xididada iyo wadnaha iyo maskaxdaba dhibaatay u keentaa. Waxay u keentaa kaadi macaantu waxaa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, xididada dhiiggee, maxaan ku dhahdaa, gacmaheenna iyo lugaheenna ayay dhibaato u geysataa. Waxay dhibaato u geysataa renal maarata dysfunction bay keentaa. Keliyaha dadka kaadi macaanta qabaa keliyahay markiiba ka fadhiistaan. Waxay qabataa, maxaan ku dhahdaa, qofka haddii kaadi macaanta qabaa uu nabaro ku dhaco, nabaradiisu ma bogsadaan. Qofka kaadi macaanta qabaa, sidaynu sheegnay oo masalada ugu dambaysa inu caawa ka hadlaynaa, afka ayaa xanuuna. Qofka afku xanuunaana ee afkiisu nadaafadiisu ay hoos u dhacdaana kaadi macaan buu qaadaa. Marka afka oo qofka xanuuno oo quru noqdaa kaadi macaan wuu keenaa. Kaadi macaantoo sare u kacdaana af xanuun bay keentaa, af xanuun bay keentaa. Lidaalika waxay tahay waxa loo yaqaano kaadi macaantu iyo waxa loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, af xanuunka xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaasna waxa la yhahdaa lixdii qofee kasta oo afku xanuuno mid ka mida baa maaragtay kaadi macaan qaada ama kaadi macaan qaba. Biological mechanismka ay u qaadaan waa sidee? Culimada scienceska waxay yidhahdeen, sida ay sheegeen culimada scienceska, waxay yidhahdeen mechanismka ay u qaadaan waxay tahay inta badan qofku markuu ilkaha caday waayo, bacteria badan ayaa afkiisa ku ururta oo loo yaqaano flora bacteria, oon marka hore dhibaato aanad ku qabin. Flora bacteriada afkaaga ka buuxsantay ee aada ilkihii ka nadiifin weyday waxay keentaa baa la yidhahdaa systemkaaga difaaca, systemka qofka ee difaaca. Waxaa jira unugyo, yacni difaaca jirkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wix allaala wixii, maxaan ku rahdaa, bacteria ama virus jirkaaga soo galay Ilaahay uu ku ilaaliyo. Unugyada qaar waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yhahdaa mononuclear oo lymphocytes iyo T cells iyo B cells iyo baa la dhaha. Marka idinku inaa ogaataan qasab maaha.
Qaarna waxa la yidhahdaa polymorpho maratay nuclear baa la yidhahdayo, maratay waxaa la yidhahdaa neutrophils iyo eosinophils iyo basophils iyo leukocytes baa la yidhahdaa. Unugyada marka difaaca jirkaaga waxaa la yidhahdaa iyo, maxaan ku dhahdaa, marka ay, maxaan ku dhahdaa, maratay bacteriyada afkii ay ku badato ayaa waxaa la yidhahdaa bacteriyadaas maaragtay afkaagii ku badatay iyo systemkaagaa difaaca ee Ilaahay ugu talagalay inay meeshii ilaaliyaan baa dagaal dhex maraa. Dagaalkaa ay dhex maraan waxay keentaa, bay yidhahdeen culimadu, yani inta la hubo waxay keentaa, maxaan ku dhahdaa, chemical mechanism ay bataan, maxaan ku dhahdaa, enzymeyada iyo hormoonada qaarkood, kuwaas oo goobtii ay joogeen sonkortii levelkeeda uu sare u kaco, insulintii sonkorta hoos u dhigi jirtayna ay resistant noqdaan. Maxaynu nidhi? Bacteriyadan afka loogu talagalay in laga nadiifiyo marka ay ziyaado waxa ay clash iyo dagaal ka dhex dhacaa systemkeena difaaca ee Ilaahay ugu talagalay inuu inoo ilaaliyo. Clashkaas dhexdooda waxaa ka soo baxa, maxaan ku dhahdaa, falgal kiimikaad iyo mechanism sonkortii aaggan joogtay, maxaan ku dhahdaa, ilkaha iyo maratay aaggaa joogtay, maxaan ku dhahdaa, insulintii ay resistant u noqoto oo ay sare u kacdo. Mar haddii insulintii ay maratay meeshii waxba ka tari weydo, sonkortiina ay sare u kacdo, unugyadaadii difaacu bacteriyadii waxay u bedelaan, baa la yidhi, florada ahayd ee iska maratay bacteriyada nabadgelyada ahayd waxay u bedelaan pathogen, maxaan ku dhahdaa, bacteria ah oo gram negative ay isu bedeshaa. Waxay isu bedeshaa bacterio nooc ah, maxaan ku dhahdaa, noocii dagaalyahanka ahaa ee jirkeenna aanu ogolayn ee antibiotica laga qaadan jiray ee haddii ay soo gasho xanuunka keeni jirtay. Arrintaas marka waxa la yidhi complicationkaas dhaca ayaa qofkii wuxuu noqdaa maaratay kaadi macaan buu yeeshaa, kaadi macaan ayuu yeeshaa. Maxaa yeelay mechanismkaas insulintii baan waxba taraynin. Sababta keentana waxa weeyaan, bay leeyihiin, waxa weeyaan bacteriyada afkaagii ku accumulate garowday iyo difaacaagii jirka oo iska hor yimi, oo kadibna ay, maxaan ku rahdaa, hormoono badan iyo enzymes badan ay meeshii yimaadeen, ayaa waxay isu bedeshaa bacteriyadii jirkeenna flora caadiga ahayd, waxay isu bedeshaa bacteria danger ah oo jirhkeenii khatar ku ah. Kadib bacteriyada jirkeenna khatarta ku ahay nudaha uu ka samaysan yahay ciridkeena iyo ilkaheenu ayay daloolisaa, oo epitheliumka nudaha loo yaqaano ayay ulceration ku samaysaa. Waa sababta aad u aragtay dadka kaadimacaanta qabaa ilkahoodu waxaad moodaa inay dadka cunaanoo ilkii way dhaadheeraanayaan, ciridkii wuu baaba'ayaa, wuu madoobaanayaa, qofkii afkiisii maaragtay waad arkaysaa. Marka waxay leeyihiin maratay, waxay leeyihiin periodontalka ama infectionka afka ku dhaca markii bacteriadaasi badato, bacteriadaasina ay isu bedesho bacteria, maxaan ku rahdaa, maaragtay ku dilaysa oo la dirirta systemkaagii difaaca ee uu dagaal ka dhaco, aaggii afka oo dhan nudihiisii, ama ha noqdo ilkaha laftooda ama ha noqdo ciridkii, ayay burburinaysaa. Mar hadday burburiso, insulintii maaratay jirku soo saari jiray iyo sonkortiina maaratay waxay isu noqonayaan resistant. Dabeedna jirka sonkortiisi baa sare u kacaysa. Dabeedna qofkii xanuunkaas infectionkaa afku qaaday ayaa wuxuu noqonayaa qof sonkor leh, leanna insulintii jirka ayaan waxba taraynin. Waa mechanismka ay ku timaado qofku hadduu cadeyn waayo oo bacteriadan afka ay ku badato oo afkiisa uu qurmo, mustaqbalka inay keensanayso in bacteriadaasi ay isu bedesho pathogen, maxaan ku dhaha, bacteria isu bedesho, jifa maratay difaacii jirka iyo iyaga ay hawlo dhex marto, insulintii jirkii uu resistant ku noqdo, sonkortii ay sare u noqoto qofkii. Marka mar hadday sonkortii ay sare u kacdo, complicationkii bacteriadaasi ay ciridkaagii maaratay way sii xumaanaysaa, oo yacni afkaagii xanuun buu qaadaya, afkaagii xanuun buu qaadaya, qofkiina kaadi macaan buu yeelanaya. Lidaalika waxay leeyihiin culimada saynisku, qof kasta oo dentist ah oo ilkaha caafimaadkooda ka shaqeeya markuu ogaado qofka afkiisa iyo ciridkiisu inuu buko, markiiba sidii shalay kuwa, maxaan ku rahdaa, afku markuu buko ay u report garayn jireen dadka wadna xanuunka yaqaana, leanna already waxaa laogayay qofka afku bukaa inuu wadna xanuunna yeelanayo. Qofka afku waxaa la ogaanayaa inuu markiiba kaadimacaanna yeelanayo. Waa inuu marka dhakhaatiirtaasi markiiba qofkii dhiiggiisii waa in sokor laga qaadaa. Marka waxaa la dhahdaa lixdii qofba Iyadoo ku xidhan tahay severity-ga iyo dhibaatada levelka maaratay af xanuunkani ama periodontitisku inta uu marayo, maaratay periodontitisku intuu maratay dentitisku intuu marayo ayay ku xidhan tahay. Lixdii qofba maaratay qof baa serious ah oo already afkiina bukaa, yani kaadi macaana qaba, kaadi macaana qaba. Marka waxaasoo dhan maxaynu uga golleenahay? Waxaynu uga golleenahay axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wa ala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku muxuu yidhi? Rasuulku wuxuu yihi: "Asiwaaku, cadaygu, waa madharatu lifam, afkaagay daahirisaa oo xanuunadii oo dhan ayay surtaagaysaa. Mardaatu lirab, rabbigaabay raali gelinaysaa." Bal u fiirso. Lidalika baa rasulku wuxu uri sal slam: "Lowlaa an ashuqa maarta calaa ummati, ummadayda haddii aanan dhibaato iyo hawl u keeni lahayn, la amartu maarata siwaaka fi kulli salaa, salaad kasta waxaan amri lahaa in ay cadaydaan." Bal ee rasuulku fi kulli salaa uu cadayn jiray, sin rasulku sheegnay sal slam. Rasuulku wuxuu cadayn jiray cinda duhuurihi, maratay markastuu dahaaro qaadanaya. Rasuulku wuxuu cadayn jiray cinda wuduu'ihi, markastoo rasuulku weysasanayo sala alla alay slam. Rasuulku maxaa weye wuu cadayn jiray. Rasuulku markuu gurigiisa yimaado wuu cadayn jiray. Waynagi nidhi madax xanuunka iyo habeenkii haddaad caday ku seexan xidhiidh baa iyana ka dhexeeya. Marka waxaan darsiga kusoo gebagabeynayaa, baaraka Allah fiikum, oo aan yacnihii aan doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano darsigan caafimaadka. Waxaynu doonayna inaan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Waynu arki doonaa in maxaan ku dhaha xanuunada strokega iyo kuwa maskaxda ku dhaca iyo xanuuno aada u fara badan iyo afka oo qofka qurma iyo isagoo cadeyn waaya in ay iyana xidhiidh la leedahay. Waynu arki doonaa idanka Ilaahay mustaqbalka. Marka caawa waxaynu doonaynaa inaynu kusoo gebagabayno masalada ugu muhiimsanay inay tahay qofku inuu ogaado haddii afkiisa uu nadiifin waayo, afkiisa haddii uu nadiifin waayo, inuu qaadayo xanuunadaas aynu soo sheegnay ee ay ka mid tahay kaadi macaantu, ee ay ka mid tahay wadna xanuunku, ee ay ka mid tahay aakhirka inuu stroke qofkii uu ku dhaco, walciyaadu billah, stroke inuu ku dhaco maaratay ay ka mid tahay qofku inuu insulintii uu resistant u noqdo. Marka waxaasoo dhan yani maaratay waa duruus ay dhakhaatiirtu maxaan ku dhaha iyagu ogaadeen markay soo jabeen. Laakiin innaga subxaana wa tacaala Ilaahay baaba inoo sheegay, rasuulkeenii baa laynoo soo mariyey sala Allah alay slam carabkiisii, laakiin dee waynaan aaminsanayn, waynaan ka faaidaysanaynin. Dadka Soomaaliyeedna duruustan waxaan ugu akhriyayaa dadka Soomaaliyeed maanta waa dadka yacnihii xagga aqoonta caafimaadka iyo aqoonta islaamka oo isbarkan waa dadka ugu liita, runtii waa dadka ugu liita. Taas way haddaad iminka magaalooyinkeena tagto, yacni ilkaheennan iyo afkeennan adduunka kale maaragtay waa la ilaaliyaa. Haddaad dalka ugu yara iminka inoo dhow timato, qof kastaa 6dii bilood dhakhtar ilkaha buu arkaa. Waxa weye inuu kaadi macaan leeyahay buu iska baadhaa. Levelka bacteriyada jirkiisa ayaa la qaadaa, sample laga qaadaa. Yani ilkihiisa hadduu suus leeyahay, ila suusku waa complication, waa bacteriyadii maarata, suuskii baa laga dilaa, canal rooting baa la sameeyaa, iligii baa loo dahaadhaa, bacteriyadu levelkii baa la eegaa, dawooyin baa la siiyaa. Dawooyinka fluorideska ah ee bacteriyada dila ee yareeya ay ka mid tahay waxyaabahan aynu ku cadeyno oo dhan, fluorideska waxay dawooyinka lagu cadeydo oo dhan ay ka mid tahay Colgate iyo waxaasoo dhami, waxay yareeyaan oo ay maxaan ku rahdaa maratay bacteriyada yareeyaan oo nadiifiyaan, isla markaana ilkahan waxay u yeelaan xoog iyo qara ayay u yeelaan oo jirhkiin o dhan bay nadiifiyaan. Cuntadii ilkaha dhex gashay in laga nadiifiyo, la findhicisho ayaa la doonaya inay cunto maaratay ku ururin jirhkeenna. Haddii kale afkii wuu qurmayaa oo bacteriyadii maaratay ayaa maaratay hadhow maaratay complication iyo difaaceenii jirhka ayaa maaratay isla abuurmaya. Oo intaasoo mechanism baynu 3dii maalmood oo u dambeysay oo kala duwan ayaynu kasoo sheekeynay oo dhibaato u keena in afkii qofkii uu bukoodo, dabeedna uu madax xanuun qofkii dhaliyo, qofkii wadna xanuun dhaliyo, qofkii maxaan ku dhahdaa xubnaha wadnaha, maxaan ku dhahdaa xididada jidhka ay xidhmaan oo maaratay xididadii fas maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay arterieskii iyo venouskiisii iyo maxaan ku dhahdaa blood maxaan ku dhahdaa circulationka xididadii waday oo dhami uu xanuun ku dhaco, oo qofkii marka uu wadna xanuun yeesho, hadhow stroke ku dhaco, hadhow maskaxdii maaratay qalasho, qofkii kaadi macaan yeesho, sidaynu maantao kale kasoo sheekeynay. Marka qofka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nafteena ilaaliyey oo xifdiyey. Waxa Ilahay wuxuu uhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", naftiina ha halaagina, "ina Allaha kaana bikum raxiima", Ilahay waa Ilahay idin naxariis badan. Marka nafteena inaynu halaagna waxaa ka mid a waxaynu cunayna waa inaynu ilaalinaa, waxaynu cabayna waa inaynu ilaalinaa, afkeenna waa inaynu ilaalinaa. Afkeena waxyaabaha dilay maanta ee xanuunada complicationka ugu badan Ama aan kaadi macaan hadhow ka qaadno, ama wadna xanuun ka qaadno, ama xiidada jirkeenu ha qarxaanoo mowtulqafle aanu dhimano, ama qofku stroke ha qaado, ama xanuunada maaratay rheumatoid arthritis ha qaado, ama keliya xanuun hadhow ha qaado. Ilay markaad afkii ku qurmee, wadnahaagi uu xumaado, xiidada dhiiggu xumaado, waxay hadhow complication ku keenaysaa keliyihii. Qofkii markaad afkaaga ku qurmee aad kaadi macaan yeelato, kaadi macaantii jirkaaga o dhan bay baabiinaysaa. Haddee afkiibaa ku qurmay, afkii qurmay wuxuu keenay kaadi macaan. Kaadi macaanti maxay keenaysaa? Indhihiibaa maaratay ku tirmaaya, oo keliyihiibaa ku tirmaaya, oo jimaacii ninku hoos buu kacaya u dhacaya, oo xooggiisiibaa baaba'aya, oo lafibaa baaba'aya, oo qofku dadka inta badan kaadi macaanka qaba wadinka arkay siduu u soconaya naftu ka boodaa, leanna organadii jirhkiisa o dhan baa dhintay. Qofkiis intuu kaadi macaanta qabo, marka uu kaadi macaanta sii qaadaba, wadnihiisibaa sii dhimanaya, keliyihiisiibaa dhimanaya, xiniyihiisiibaa dhimanaya, rixmkiibaa dhimanaya, ilkihiibaa dhimanaya, indhihiibaa dhimanaya, xididii dhiiggaa dhimanaya, muruqyadiibaa dhimanaya. Yani qofku wadiga arkay wuu sii yacsumaya, wuu sii dhuubanaya, wuu sii dhuubanaya. Inta badanna Soomaalida jahliga waxaa keena in aanu qofkii kaadi macaanta iska controlin, oo hadduu early la ogaado, markaad ogaato waxaa la doonaya inaad kiniinadii qaadato oo levelkii dhiigga maaratay macaankaagii aad controlsho, leanna levelkan macaanka dhiiggaaga ku badanaya wuxuu culays saarayaa jirhkaagii oo dhan buu baabiinaya. Marka waa inaad levelkaa iska ogaataa oo dhakhtarka la xidhiidhaa, oo qofku intuu doonaa buu noolaan karaa, walilahi alxamdu, hadduu is ogaado oo dawadii qaadato. Waayo maadaama la ogyahay levelka jirhka sokortu inay sarreyso, levelkii loogu talagalay waa laga controlaya. That's why dad matalan ama Yurub jooga ama oo aqoon leh ama dhulka Soomaaliya jooga oo dawooyinkii qaata, waxaad arkaysaa 50 sano iyagoo macaan leh maaragtay haddana iska nool. Laakiin qofkii hadduu iscontroli waayo oo qaad iyo daroogo iyo tubaako iyo masiibo iyo stress iyo depression iyo aqoon darro naftiisii iyo diintii ka haysa iyo caafimaadka, waxa weya wuu halaagmaya, wuu halaagmaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waa Ilaahayna jecel, waa Ilaah yani maxaan ku dhaha caafimaadkeeni o dhan rasuulka inoo soo mariyey 1400 oo sano ka hor baa inaynu afkeena nadiifino si aynu waxyaabaha cuduradaas oo dhan uga badbaadino. Rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka isma dhaafno, casharada caafimaadkana ha la faafiyo, ha la sheergareeyo, dadku ha ka wada faa'iidaystaan. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aynu isu soo ducayno insha Allah. Saacad kadib meelahana maaratay darsigii maxaan ku dhahdaa maaratay ambiyada ama 30 daqiiq kadib baynu akhriyi doonaa insha Allah. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.